Cadaalad baan u baahanahay, sharcigaan ku dheganahay. Anigu sharcigan wax inaan ku hela rabaa. Sharciga waa loo siman yahay, nin kasta oo Soomaali ah sharciga waa u siman yahay.
58 sano jir laamiyada magaalada Muqdisho wareegaya, islamarkaana cadaalad ku dalbanaya. Wiilay walaalo yihiin ayaa ku maqan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muddo 7 sano ah ayuu cadaalad u raadinayaa. Dhammaan maxkamadaha iyo albaab kastoo dowladda Soomaaliya wuu garaacay, waana loo xukumay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qarankana, way qiratay in gacanteedu ku maqan yahay wiilkaas. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdikariin Yuusuf oo laamiyada magaalada Muqdisho boor la wareegaya, islamarkaana cadaalad ku dalbanaya. Asaga ayaan weydiin doonaa 7 sano cadaaladda uu raadinayo iyo halka ay wax isla marayaan. Dhawow Danan TV, ku soo dhawow. Bal maxay tahay cadaaladda aad raadinayso?
Adeer, cadaalad baan raadinaya. Waxaan cadaalad u raadinayaa wiilkaas meesha ku sawiran aad aragtaan. Wiilka waa la dilay, waxaa dishay hay'adda NISA. Hay'adda NISA ha dishay, khilaal bay bixisay hataa inay gacanteedu uu ku dhintay. Kadib ninkii khilaalka bixiyey yaa la bedelay, waxaa loo nin kalaa yimid. Ninkii kale yimid aan u tegey, waa ii diiday. Alaa ay xaal, sharcigaan aaday, waxaanu xukunan soo marsaday, waa la ii diiday. Marka maamul sidiisaba waxaa leeyidhi macnaha xukunkan waxaad ku leedahay agaasimihii hore dalisaad ku leedahay, iga tagaa laysoo yidhi. Waa ka soo tegey, sharcigaan aaday, waa la ii xugmiyey, waa la ii diiday. Sharci kalean aaday, waa la ii xugmiyey, waa la ii diiday. Agaasima cusub waa ii diidaa. Marka waxaan leeyahay sharciga isma bedelo, laakiin maamul waa isbedelaa. Sharciga isma bedelo, maamul wuu isbedelaa.
Ninkaad ka hadlaysa cadaaladdu raadinaysa
waa Aadan Yuusuf Nuur oo aniga 11 sana aan ka weyna. Marka waxaan leeyahay hay'adaha dowladdu sharciga xukunkii maxkamadaha dalka ka soo baxay ha raacaan. Anigu cadaalad baan u baahanahay. Waxaan haystaa xukunkii maxkamadda ciidamada, waxaan haystaa xukunkii ka bacdi garyaqaankaa la wacay. Garyaqaankii waa wada doodnay, waa la igaga xukmiyey. Waxaanu xukunaan haystaa. Waxaa la ii diray wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda bajetkii inay ka jartaa la ii diray. Wasaaradda maaliyadda baarlamaankaa iga celiya, tiri bajet iskama jari karo. Marka ilaa maxkamadda racfaanka waan haystaa xukun. Waxaas aad aragtaan xukun oo maxkamadeedan haystaa. Waxaan u baahanahay cadaalad inaan u helo wiilkaas.
Waaya, haddii intaanu xukun aa soo martay, maxay tahay waxa ku hortaagan?
Wallaahi mid kastaa wuxuu leeyahay waxaan waa wax iiga horreeyey. Laba nin dhaawacay, ninkaan iyo ninkaan isku kordila. Ninkaas waaba dhintay, ninkaan dhaawacana loo qaaday, 8 xabaa ku dhacday. Waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkii la geeyey, waa nafbaxay. Waa kaas aragtaa iyadoo ku taagan tahay baasha ay nafbaxay. Marka waa sawirin, hore ka sawirnay, iyadoo geedii ku taagan hore ka sawirin. Cadaalad baan u baahanahay, sharcigaan ku dheganahay. Anigu sharcigan wax inaan ku hela rabaa. Ma rabo laablaab. Laablaab heshiis waa jiraa, laakiin anigii sharcigaan aaday. Marka hore wax walba inay ii samayn diyaaraan u ahay. Laablaabaha macnaha ma rabo inaan macnaha wax dulmiyo, in lay dulmiyana ma rabo. Cadaalad baan u baahanahay.
Aad waa mahadsantahay.
Cadaaladaan u baahanahay. Sharciga ninka sarreeyaa ma jiro, sharciga waa loo siman yahay. Nin kasta oo Soomaali ah sharciga waa u siman yahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.